Cabdillaahi bnu Camr ibnu Caas isagoo nin dhallinyaro ah oo xooggan, cibaado badan, ayaa aabbihii gabadh u guuriyey. Camar ibnu Caas baa gabadh u guuriyey. Dabeetana maalin dambe uu soo maray reerkii. Xaaskii buu ku yidhi, "Bal warrama, ninkii ka warram." Markaasay tidhi, "Nicma arajul, nin buu u fiican yahay, laakiin adduun shaqo kuma leh." Gabadhu warkeedii intaasay ku dhammaysatay. Nin buu u fiican yahay, laakiin adduunyo shaqo kuma leh. Camar ibnu Caas wuu xanaaqay oo wiilkiisii buu maagay oo nebiga loo geeyey oo adigu warkii baa nebigu soo gaadhay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi Cabdillaahi bni Camar, "Alam ukhbar annaka tasuumu nahaara wa taquumu leyl?" Cabdillaahi bni Camarow, soo laymaga sheegin oo layguma warramin inaad maalintiina soomantay, habeenkiina taagantay? Haa, buu yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyo, habeenkiina waan taagnay, maalintiina waan soomanay. War sidaa ha yeelin, buu nebigu ku yidhi, sidaa ha yeelin, falaa tafcal. Ee maxay samee? Nam waqum wasum wa aftir, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Seexo oo kac oo tuko oo soon oo afur, waayo fa inna lijasadika calayka xaqa, walizawrika calayka xaqa, wa inna lizawjatika calayka xaqa. Wa innii nebigu wuxuu u tilmaamay jidhkaagu xaq buu kugu leeyey, martidu xaq bay kugu leedahay, xaaskaagu xaq buu kugu leeyahay. Adiga waxaan ku dooransiinayaa, buu yidhi, inaad bishii 3 maalmood soontid, waayo xasano kasta bicashri amhaaliha baad leedahay, waa siyaamu dahr. Markaasuu yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyow, nin dhallinyaro xooggan baan ahay, intaan is haysto inaan ka faa'iideeyaa baan doonayaa, ka badan baan yeeli karaa. Waxaa lagu yidhi bishii 3 casho soon. Ka badan baan samayn karaa, buu yidhi. Nebigu wuxuu ku yidhi, haddaa jumcadii 3 casho soon toddobaadkii. Wuxuu yidhi, ka badan baan samayn karaa. Wuu sii adkeeyaa, sii adkeeyaa. Markii dambuu nebigu wuxuu ku yidhi, wuxuu isagu rabaa maalin walba inuu tiisii inuu wato, dhallinyaradan xoogga ka faa'iidaynayaa, buu leeyahy. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam markii dambe wuxuu ku yidhi, haddaad sidaa diidday, soomkii Nebi Daawuud soom, buu yidhi. Markaa Nebiyullaahi Daawuud siduu u soomi jiray u soom, oo walaa tazid calayhi, waxba ha ku darin. Nebi Daawuud sanadka nuskii buu soomi jiraa laydhahaa. Maalinna wuu soomi jiray, maalinna waa furi jiray, maalinna waa soomi jiray, maalinna waa furi jiray. Marka noloshiisu saasay Nebi Daawuud ahayd, isagoo boqor oo madaxweyneah oo nebi oo duni dhan u taliyo, xoog iyo xoolaba wax walba haya, ayuu haddana maalinna soomi jiray, maalinna afuri jiray. Aan weliba waxa dowladda cuninay, kaana ya'kulu min camali yaddi, farsamo yaqaan buu ahaa, wuxuu sameeyaa buu cuni jiray, waxaan dadka ma cuni jirin iyo dowladda toona, isagaa ismasruufi jiray. Dabeetana maalinna wuu soomi jiray, maalinna wuu afuri jiray. Sidaa yeel baa lagu yidhi.